Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Cabdi Maxamed Gaaciye Cabdimadoobe. Waxaan ahay guddiga qaxootiga Ogaadeniya, Ogaden Community Refugee, Dhagaxaley ayaan chairman ka ahay. Marka warbaahinta aad iyo aad baan idiin soo dhaweynhayaa shaqada wanaagsan eed ummadda Soomaalida Ogaadeniya u haysaan. Waxaan leeyahay waa warbaahinta keliya ummadda heer Ogaadeniya ay keligeed ku xidhantay, warbaahin kale aana lahayn. Mahadnaq kadib, waxaan rabaa waxoogaa inaan ka bixiyo warbixin xaaladda.
Cabdi, adoo mahadsan, halkaa ii joogo guddoomiye. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan wax kaa weydiiyo, maadaama oo tahay leaderka ama hogaanka aad ka mid tahay qaxootiga, in bale aad si kooban aad qaxootiga guud aad warbixin kooban naga siiso.
Qaxootiga xaaladiisu hadda sida guud waxaa dhibkaa ama dheefta waan la wadaagnaa, waadna xaaladiisuna baryahan waad og tahay oo sibay u hiikacsan tahay. Marka xaaladiisu qaxootigu waa sida idinkuba aad ka warqabtaan. Waxyaa marxalado badanna way iska jiraan oo qaxootigu ma dhibla, dhib badan baa ka jira, hadday noqoto xagga cunnada, hadday noqoto xagga caafimaadka. Marka dhibaato badan baa ka jirta bulshada, unbaan taa la wadaagnaa.
Aad baad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaad bal si kooban iyadan aad uga warbixisaa qaxootiga aad adigu ka tahay mas-uulka ee qaxootiga Ogaadeynaya, bal isagana xaaladiisa si guud isna nooga war.
Qaxootiga Ogaadeynaya qaxooti aada u tiro badan baa degan, khaasatan Dhagaxley markaan ka hadlayo 6000 iyo dhowr boqol baa degan tirada guud. Si gaara waxaa bil walba soo gala qaxooti tiro badan oo Soomaalida Ogaadeynaya ah yaa soo gala. Hadda dhowrkii bilood u dambeysay xeradan keliya dhowr boqol baa soo galay labadii biloodee u dambeysay. Waxaan kaar u helo iyo waxaan weli kaar goosanin bay leeyihiin.
Xiliyaday soo kala galeen, Cabdow, dadkan faraha badan ee 6000 iyo dheeraadka aad ku sheegtay, xiliyaday soo kala galeen xeradan aad chairmanka ka tahay ee Dhagaxley?
Waqti badan bay soo kala galeen. Waxaa xataa ku jira, haddii si loo fiiriyo, 77 kuwii Ogaadeenya kasoo qaxay iyagoo Soomaaliya qaxooti ku ah, Soomaaliyana burburtay. Dadkasi xooggiis wuxuu soo galay ilaa 2006-dii, 2007-dii, 2008, ilaa waqtigan xaaliga een hadda joogno. Waqtigan aan kula hadlaya bishan dhowr iyo 20 qoys baa xeradan keli ah soo galay oon weli hadda kaar goosanin.
Waxaan ognahay in uusan kaar ka soconin xeryaha qaxootiga si guud uuna uga soconin. Dadka isaga ah ee cusub ee wadankii ka imanaya, sideebaad ula tacaashaan? Halkeed kaarar uga heshaan?
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Waxaan ku guulaysanay dowladda Kenya oon aada uga mahad celinaynaa in shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya ka soo qaxay iyada oon kaar soconin si gaara inta naloogu tixgeliyo codsi aan qorannay iyo la kulan badan aan samaynay in nala siiyo kaarkii si gaara, oo ay tahay qoomiyadda keliya maanta kaarka la siiyo Ogaadeynaya inay tahay yaan ku guulaysanay. Marka Ilaahay baa noo fudeeyey, waana saas. Kaarka qolada la siiyana waa Ogaadeynaya waqti.
Mahadsan, guddoomiye. Waxaa kaloon rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Sidaan la wada soconno, waxaa bilaabatay dib u celin qaxootigii Soomaalida, khaasatan dadka Soomaaliya kasoo qaxay lagu celinayo dhulkoodii. Arrintaas dareenka shacabka qaxootiga reer Ogaadeynaya bal ka waran arrintaa, maxaa dareen ku yeelatay?
Arrintaa horta waa arrintaan raba inaan si weyn uga hadlo. Dareen badan baa iska jira. Dadka Soomaalida Ogaadeynaya waa dad aan dowlad aan lahayn, weligood xorriyad arag waxoogaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego oy kala garan la'yihiin waddankay ka soo qaxeen iyo waddanka ay ku soo qaxeen qaxootiga u yihiin iyo waddankii Soomaaliya. Yaa waxaan doonayaa inaan u kala saaro. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya, anoo warbaahinta ka faa'iidaysanaya, qofku qaxooti markuu noqdo wadana qaabilo, saddex xaalo markii la helo yaa waxaa la dhahaa xal waara. Kow, waddankiisii si siyaasiyan ah markii xal loogu helo dhibkii uu ka soo qaxay. Tusaale, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya iyo Etoobiya oo heshiis caalami oo la yaqaano inuu dhaco. Laba, xorriyad guud in la helo, adigu midkay doontaba ha noqoto, xal in loo helo siyaasiya oo waddankiisa xal loogu helo. Waddan saddexaad oo waxaa buufiska la dhaho ama dibudejinta in loo helo, waddankaa uu joogo in laga siiyo sharci deganaansho ah. Saddexdaa unba horta xal waara la dhahaa. Ilowse waxaan intaa ahayn intaan waddankaaga xal looga helin, ood og tahayna maanta Ogaadeenaya weli xal looma helin, dagaalkiibaa ka socda, waad og tahay, weli baahanihii baa socda.
Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida Ogaadeenya ee xeryahan qaxootiga ku dhaqan ama Kenyaba in ayna Soomaaliya ku gadmayn. Soomaaliya qax baan kusoo marnay, iyadiibaaba joogtaba. Waad ogtahay sida Ogaadeenya loogu xidhaa, loogu qabtaa, sida Ogaadeenya loogu dila, loogu dilaa. Lafteediibaaba taaganba oo biyo ismarinin. Waxaan leenahay Soomaaliya waan wada dhalanay, waa dad walaalahin ilowse laba wadan baan kala nahay. Wadan baa qaxootinimo inagu qaabilay, magangelyo ina siiyey, sharciga qaxootinimaad haysataan, ha ku milmina dadka. Saasaan kula dardaarmahayaan oo ha ku walbahaarina.
Gudoomiye, mahadsanid. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, waa sidee xidhiidhka idinkala dhexeeya qowmiyadaha kale ee waddanka ku nool, hadday Soomaali yihiin iyo hadday qowmiyad kaleeto ay tahayba, iyo xidhiidhka dowladda Kenya idinkala dhexeeya intaba?
Annaga xidhiidhka haddaan nahay bulshada Soomaalida Ogaadeenya, haddaan nahay bulshada Soomaalida Ogaadeenya, xidhiidhka nagala dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ama qoomiyadaha degan xeryaha way fara badan yihiin. Qoomiyadda Oromiya, Gambela, South Sudan, Eritrean, Soomaali, Soomaaliya, xidhiidh aada u wanaagsan oo aada u wanaagsan oo iskaashi oo dhinac walba leh yaan la leenahay. Wada shaqeymo badan baan leenahay. Marka aad buu u fiican yahay xidhiidhkaan la leenahay.
Gudoomiye, waxaa kale oon ognahay in aad ka mid tahay guddiga abaabulka oo ka jira saddexda xero ee Dhadhaab iyo Faafi. Bal maxaad xog naga siin kartaa guddiga wuxuu ku saabsan yahay iyo waxa loo yegleelay guddigaas iyo baahida keentay xilligan in guddigaa la sameeyo?
Baahida keentay horta waxay tahay, mar haddii dalkaagii iyo dadkaagii la haysto, waaba iska joogta baahida. Waxaa keentay mar hadduu dadku gobonnimo doon yahay, ilaa uu dantu lahaa gaadho, haddee baahidiisu waa taagantahay. In wakhtigan marka guddiga abaabul awalna wuu soo jiri jiray, haddana isagii unbaa la xoojiyay, hadba heeruu marahayeyba guddigaa. Marka wakhtigan waxaa loo qabtay in bulshadii Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan, hadday degaan tahay, hadday qaxooti tahay, in aan la kulanno si loogu helo bulshada Soomaalida Ogaadeenya taageero, si loogu helo halganka Ogaadeenya, inaan la kulanno oo waxa aan ku leenahay ee dhan walba taabanhayo. Dhalashaa naga dhaxaysa, af baa naga dhaxaysa, diin baa naga dhaxaysa, isku cadow un baan nahay. Iyaga unbaa Soomaalidu markan dambe moodahaya si gaare eh. Waxay Soomaalidu waxaa maamaha Xabashiga waxay ahayd "Saanjaa sow bilaa Soomaali bija", oo macnaheedu yahay soorkeennu ha cuno ama qorigeenna binadkiisu ha cuno qofka Soomaaliga ah oo keliya. Lama dhihin Soomaalida Ogaadeenya, lama dhihin ta Kenya, lama dhihin koonfuriya waqooyi, lama dhihin Jibuuti, qofka Soomaaliga ah, saanjaa sow bilaa Soomaali bija. Colkiis cadowgiis sidaa ahaa in Soomaalidii nagu sii daysay, ama aan dhihi karnaba Soomaalida Ogaadeenya mooye dhammaan Etoobiya way isu dhiibtay, innagaa ka fuyow aan dhihi karno, annagaa ka fuyow Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa darteed in aan la kulanno oo waxaan xaq ugu leenahay u sheegno oo cadowga haysta aan u sheegno oon laftooda bal moraal gelino, saa darteed baa kalifay. Insha Allah waana wadaynaa, kana caajisi mayno. Marka ti shaqooyinkii awal socday oo la xoojinaya weeye, saasaan weeyaan.
Gudoomiye Cabdi Maxamed Gaaciye, dardaarankaagu muxuu yahay, adiga oo ka guddoomiye qaxooti ahaan iyo ka guddoomiye abaabul ahaanba la dardaarmaya?
Si guud waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, ciidanka qalabkiisa, naftahorayaasha, mas-uuliyiinta jabhadda, kaadarka, dhammaan bulshada Soomaalida Ogaadeynaya meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay guntiga dhiisha aan iskaga dhigno. Weli waxaynu rabna maynaan gaadhin. Si guud baan leeyahay. Si gaara waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan barigan Africa iyo adduunkaba, waxaan leeyahay waroy, hal cadow baan nahay, qosollo hiilimaad leh. Halkaa cadow annagu haddaan dhimanay, idinkuna waa horaad dhimateen. Waxaan leenahay marka walaalayaalo, Soomaalinimadii ku soo noqda. Hal cadow baan leenahay, hal afaynu nahay, hal diinaynu leenahay. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed waa dad nadiifa loose maamuladu waxaan leeyahay maamulka Muqdisho ka jira, ka Hargeysa ka jira, ka Baydhabo ka tusaale ahaan iyo ka Jigjiga, anaa hadda kolley isku si baan u arkaa. Waxaanse dadka shacbiga aan leeyahay, walaalihiina la gumaysto, idinkana waa laydin gumaystaa. Askarigii jooga Jigjiga wuxuu joogaa Kismaayo, wuxuu joogaa Xamar, wuxuu joogaa Baydhabo. Marka waxaan leeyahay fadhiga iskaga kacade, haddii annaga nala haystay idinkaa nooga dambeeyey maanta. Intaasaan kuna dardaarmaya shacbiga Soomaalida Ogaadina. Waxaan leeyahay dee faanoole fari kama qodno, moraal aan la nimaadno iyo adkaysi iyo samir, wax yar baa ka dhiman.
Aad baad mahadsantahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ahayd na siisay.
Idinkana aad baan idinku mahadcelinaya bahda warbaahinta, aad iyo aad. Waxaan idinka laftiin idinkula darmaya shaqada aad haysaan. Waxaan leeyahay waa warbaahinta keliya ee maanta ka hadli karta xaaladda Ogaadeenya. Marka idinkana waxaan idin leeyahay samra, samra, shaqadana 10 jibaara, annaguna waa idinla shaqaynayna. Aad baana idinku mahadcelina shaqada haysaan. Wabilaahi towfiiq.